Maanta taariikhda waa 28-ka, waana fiidiyowgii labaad ee maanta aan idiin soo gelinayo. Bishana waa koob iyo bishana waa bishii 11aad 2023-ka, waana maalinimo Talaado ah. Waa 5tii galabnimo oo buura ah. Waxaan si toos ah aan magaranaysaa ugu jiraa qadadkii telefoonka. Waxaan si toos ah aan u gudagalayaa qadadkii teleefonada ilaa in laga soo wacayo hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan hal iyo labo aan kasii dhahaynaa commentiga waxyaabihii noogu soo qoray. Telefon ayaaba noo soo galay, insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله شيخ.
Haawada, soo dhowow.
Sheekh, barnaamijka reer waa ku jirtaa mise?
Haa, waa ku jiraa. Haa, waa ku jiraa, waa i weydiin kartaa.
Haa sheekh, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan kufiyo ii fasirtid.
Soo daa.
Sheekh, riyo waxaa jirtay afar habeen oo isku dhadhow igu soo noqotay oona hal hal wax ka tarjumaysa.
Haye, horta madhaa meel dheer soo hadlaysaa? Kenya waa umalaynaa mise anaa qaldan?
Haa, Kenya.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 28-ka, waana fiidiyowgii labaad ee maanta aan idiin soo gelinayo. Bishana waa koob iyo bishana waa bishii 11aad 2023-ka, waana maalinimo Talaado ah. Waa 5tii galabnimo oo buura ah. Waxaan si toos ah aan magaranaysaa ugu jiraa qadadkii telefoonka. Waxaan si toos ah aan u gudagalayaa qadadkii teleefonada ilaa in laga soo wacayo hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan hal iyo labo aan kasii dhahaynaa commentiga waxyaabihii noogu soo qoray. Telefon ayaaba noo soo galay, insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله شيخ.
Haawada, soo dhowow.
Sheekh, barnaamijka reer waa ku jirtaa mise?
Haa, waa ku jiraa. Haa, waa ku jiraa, waa i weydiin kartaa.
Haa sheekh, waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaan kufiyo ii fasirtid.
Soo daa.
Sheekh, riyo waxaa jirtay afar habeen oo isku dhadhow igu soo noqotay oona hal hal wax ka tarjumaysa.
Haye.
Waxaa jirtay habeenka ugu horreeyay anoo jiifo, markaa waxyar aan saas u seexday, waxyar jiifaa, wax culus bisha iga soo fuuleen. Waxaan akrinayay xasbunallah wa nicma alwakiil. Markaan ku celceliyey wixii way tageen, sidii kusoo kacay. Haddana habeenka xigay sidaa camal qof baa i eryaday sidaa camal. Haddana waxaan xasbunallah wa nicma alwakiil baa ku celceliyay. Laakiin riyada ugu dambeysay oo waxay ahayd guriga daaradiisa waxaan ku arkay, may maqashaa sheekh?
Si fiican, si fiican, waa kula socdaa.
Guriga daaradiisa waxaan ku arkay ciyaal badan oo maaragtay aad mooda inay dadka maaragtay dalabadii waxaa cada oo jubbadaha soodhadii waxaa laga dhamaystay isku garaacayaan leeyahay. Markaas caruur yaryar oo ani aan daroolada ah waxaan ku dhahay naga soo cararsiiye ciidamada xun jubbadaha. Markaan baxay waxaan tiri may guri gudaha usoo galaan, guri albaab dambe uu leeyahay, albaabka dambe joogeen. Markaasaan soo noqday, albaabka dambe qataar gelaysa guri kugu soo gal intaan lahaaba gudaheeda usoo galeen. Nin weyn baa la joogay, ninkii weynaan wuu i qabsadaba. Markuu igu dhagay xasbun, wuxuu igu yiri markii hore lacag maad haystaa? Ma hayo aan ku yiri. Waan hayaa baan ku yiri. Guriga gal, qolka ka gal, isku soo xirbanisay gaari waa iga soo dawacaaday, wuu i qabtay dusha saas camal dusha iga qabtay. Markaasa waxaan ku celcelinaya xasbunallah wa nicma alwakiil, ilaahay iga fuji, xasbunallah wa nicma alwakiil. Ninkii dhammaaya ee xooga badnaa inta la qaada halkaa lagu riday. Gurigaan galay, albaabkiisi aan soo xirtay. Albaabka ninka xoog wuxuu ka qaba albaabka bir uu ahaa, albaabka dhan waa jijibi, wuu bixiyay, laakiin aniga ima taaban karo. Anoo arkayo wuu iska baxay, waa ka tagay.
Waa garta.
Marka sidaas waay, adi afarta habeenba sidaas waxbaa ii eryanay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil inbaan ku celcelinaya, waxana waa iga tagaan mar walba.
Abay, horta madhaa meel dheer soo hadlaysaa? Kenya waa umalaynaa mise anaa qaldan?
Haa, Kenya.
Walaal qaali, ciyaalkaaga labada wiil adi aad sheegaysid meeqa jiro waay?
Ilmaha yaryarka markaa sheegay, wiilii gabar waaye, gabadha waa 3 jir, wiilkana waa
Ciyaal yaryar waay miya abaa? Ciyaal yaryar miya? Ciyaal yaryar miya?
Kuwayga marka aan dhalay oo ila joogo wax yaryar waa waxyaala yar baan, mid 3 jir iyo mid 6 jir ah.
Okay, horta marka hore ciyaalkaas, ciyaalkaaga quraan saar. Mideeda labaadna dikrigaas adiga dhowr jeer aad ku riyootay isticmaal, maxaa yeelay dad baa xumaatadaada raadinaya, xumaato kula raadinaya, foolxumo kula raadinaya. Ilaahay kaa qabto, dad adiga aad garanaysid ma aha. Marka xasbi Allah wa nicma alwakiil ku celceli, u isticmaal wardi ahaan, wardigaada ku darso haddaadan isticmaali jirin. Haddaa haddii aa isticmaalaysayna, maasha Allah, way fiican tahay. Laakiin riyadaada waxay sheegaysaa in lagu gaban yahay, cadow uu ku daba dhigtay. Insha Allah alultuma adiga ayaa ka adkaan doona, waal qaali ah. Intaba waa ii sheega isku mid waa. Ilaahay ha ku barakeeye.
Waa mahadsantahay sheekh. Shay kale ma ku darsan karaa mise waa
Ha, diyaar, lacagtaaday ku xiran tahay, adaa meel dheer ka soo hadlaaye.
Hadda malabka iga go'san waa arkaa haddana habeen, laakiin sorry, lacagtii aa go'day, waa ku soo celinta, waa soo celin.
Dhib male, insha Allah. Hay, asalaamu calaykum. Ilaa iyo kool kale naga soo wacayo, kommentiyada ayaan ka jawaabaynaa hal iyo labo. Waayahay, riyada kuwaad ayaan fasiraynaa. Asalaamu calaykum sheekh, magacayga waa Qatra. Okay, waa la soo galay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Riimi ayaa kula hadlaayo, barnaamijkii riyooyinka ayaan ku guda jiraa. Haddaa riyo weyn haysatid, toos u gudagal.
Walaalo, riyaan haystaa. Waxaan ku riyooday habeen dhaweyto, habeen hore, xalay mooye, habeen hore.
Haye.
Ayaan qaaday jid, wadan maray, waddo dheer ah.
Haye.
Wadadii nin baa fadhiyey.
Waa gartay.
Ninkii markaa wuxuu yidhi, gabadhaa waanu u taag weynay oo markasta salliga nebiga ayay wadaa.
Waa gartay, maasha Allah.
Waan dhaafay jidkii, anigu kama leexan, tooskaygala sii socday. Haddana hooyaday ayaa iga hortimi, hooyaday oo iminka muddo aasan oo geeriyootay.
Waa gartay.
Hooyaday ayaa markaa waxaan waraabiyey biyo.
Waa gartay.
Cad oo nadiif ayaan waraabiyey hooyaday.
Haye.
Waan socday, sidan u socday, gurigaygii baan ku tegey.
Waa gartay.
Gurigii markaan tegey, nin ayaa ii imaaday. Ninku wuxuu waday dumar fara badan. Dumarkii siday u socdeen bay gurigayga soo galeen. Dharkii wasakhdii bay soo qabsadeen guriga ii yaalay, alaabooyinkii ay soo gurteen, nadiifin bay bilaabeen, hagaajin bay bilaabeen inay guriga ka shaqeeyaan.
Waa gartay.
Anna halkanaan fadhiisto, cunto weligay aanan arag baan samaynayo karinay.
Maasha Allah, waa gartay.
Markaasaa cuntooyinkii oo udgoona macaanan weligii aanan ilaa soo arag baan karkarinayay. Markii dambena hurdaban ka toos.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Maasha Allah, reer Hargeysa waan soo dhaweynayaa. Walaal qaali ah, marka hore hooyadaa sadaqay kaaga baahan tahay, sadaqa c, wax u bixi, wax uun, ma garatay?
Sax.
Hadduu Alla kuroon yahay. Mideeda kaleentana, haddii waalidkaaga wax aad siisid, ducadii, yacni ducadooda iyagoo oo dhintayna, waalidiinta waa laga ducaystaa, iyagoo nool waa laga ducaystaa. Haddii aad wax bixiso, sida oo gurigaaga dumarka kuugu shaqaynayeen, kuugu nadiifinayeen, baa Allah subxaana wa tacaala wax allaala wixii ku dhibayay dhinac buu kaa marsiinayaa. Haddii dhibaatooyin badan ay jireen, Ilaahay waa kaa dulqaadaya. Waalidka wax u bixi, Allah subxaana wa tacaala dembigaagana waa dhaqaya, waa dhaafaya, insha Allah.
Laakiin waxaan iloobay walaalo, halkaa marka nimada biyaha waraabiye, ma aragtaa?
Ha.
Waxay igu tiri hooyo, berigii aan karsan jirnay bunka ee walba hebel inala joogay.
Berigaan bunka karsan jirnay, hee.
Ee hebel inala joogay.
Hee, hebel.
Waa wiil walaalkaya ah.
Haye.
Ee hebel inala joogay.
Haye.
Intaa iimay dhaafinin.
Hebelka ah hadda ma joogaa?
Wuu ila joogaa.
Ma aduu kula joogaa?
Anigu ila jooga.
Ma qof shaqaystaa mise waa qof adiga kugu hoos nool?
Ma waa qof shaqaysta.
Isagana u sheeg bal insha Allah ha laysla wada wax uun maamada ha loo bixiyo insha Allah, isku darsada, wax uun isku darsada insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waayahay. Asalaamu calaykum Sheekh, magacayga waa Khadra. Waxaan ku riyooday aniga iyo hooyaday oo isla socono ayaa nin Sheekh ah oo khamiis xidhan ayaa igu yidhi xogtaadii waan hayaa oo qareenkaaga ayaa noo waramay, maxaad iga qaadi kartaa? Deedna wax buu doonayay inuu igu shubo, aniga iyo hooyadayna waan wada soconay. Deedna waan ooyey, kadibna waxaan akhriyey suurat Qaaf inta ugu horeysa, waan baxsanay.
الرحمن الرحيم.
Gurigaan imaanay.
اللهم إني أحببت الصفوة المختارة من ثقات التابعين.
Okay, inta iyadoo aynoo marayso insha Allah.
حبا لا يكون.
Qofkaan la hadlaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow. Waa fiicana waa alxamdulilah.
Hadda waa maasha Allah.
Haye, barnaamijkii riyooyinka fasiraadiisa ayaan ku guda jiraa. Riyadaa haysid gudaha ugal.
Haa, waa weydiin rabay Sheekh.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa sheekho, gabadhaydaha habeeno badan ayna ku riyootay, ma fahantay?
Haye.
Oo riyooyinka waa kusoo noqnoqda waaye.
Gabadhaada meeqa jir waaye?
Maxaa waaye 17.
Okay, qaangaar waaye. Ii wad marka. Haye.
Marka waxaan ku riyooday horta gabar islaan oo iyaga iyo horta waxaa waaye wiil, laba wiil oo la dhashay oo iyada ka yaryar oo hal mar ay macadka isla dhameeyeen, ma fahamtay?
Maca diiniya, waa gartay.
Macadiin ay isla dhameeyeen. Marka horena qur-aanka way isla dhameeyeen, hal mar ay isla dhameeyeen, haddana magaca diiniga hal mar ay isla dhameeyeen, ma fahamtay?
Ilmaha labada kale ma isla dhashteen mise qaraabo waaye?
Way anaa dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa gartay. Haye.
Marka saddexdoodina waxay tiri anagoo isla socono islaan oo meel jida fadhiso, guri ma ahan. Marka ay waxay tiri mar kasta saddex mar mise afar mar way usoo noqotay tiriyadaas. Markaan meesha soo marnabo waxay tiri islaantaasaa jidka noo galayso.
Waa gartay.
Marka wayna qabsanaya labadeeda, labada cunugay qabsanaya tiri mar walbo anaa waxay tiri laba cunug qabsta aniga soo badbaadin jiray.
Waa gartay.
Sidii saas u dhici jirtay, mar walba wiilasha qabsan jirtay oo iga badbaadin jiray, aniga usoo badbaadin jiray. Marka si dambe aanay qabsatay dhacday maalin. Ani markay qabsato way kala ordeenay dhahda ayaga. Wiilasha hadday kala ordeen waxay tiri meeshaan oo jilibka korkiisa wax iga surtay tiri.
Jilibka korkiisa, waa gartay.
Markay meesha iga surtay tiri dhiig iga yimid ay cabtay.
Ya?
Dhiig oo meesha ka yimid ayay cabtay.
Dhiig ma meesha ka yimid?
Meesha markay iga surtay.
Haye.
Dhiig hadday cabtay waxay tiri meeshii marka caadi ahaan ayuu xanuunaya mar walbo.
Oo yacni ma run ahaan caadi ahaanay u xanuunay?
Haa, caadi ahaan u xanuunaya. Marka meesha zaaid ay u xanuuntaa riyada taas oo ay mid, ma fahamtay?
Waa gartay. Waa gartay.
Iyada ay saas islaantaas u dhigayso.
Horta inaan kaa dhex galaan rabay, adaaba sheegayba oo waxaan ku dhihi rabay meesha wax lagaga muday miyay xanuunaysaa? Gabadhaada qur'aana la saarayaa, kow dheh. Dadaalkeedaa badan, ilna way jirtaa. Gabadhan seysaan ku tahay, seysaan ku tahay, ilmaheeday walaalaheeday jeceshahay. Dabcan ma dareemi kari aniga markii meelahaas ay joogto. Waa gabar halyeeyad ah, marka waa gabar maasha Allah boqorad ah, Ilaahay ha kuu daayo. Gabadhaasi meeshaas xanuunayso, il baa qabatay, In la fadhiisiyaa la rabaa, ha ka yeelin, Qur'aan badan saar. Hadday Qur'aanka taqaan, maadaama qof ahludiin ay la eg tahay oo Qur'aanka ay dhamaysay, maxad ay dhamaysay.
Diin noo dhamays, diin noo dhamays.
Suurat Albaqara, Suurat Albaqara insha Allah ha laazimto biidni Illahi alkariim.
Aye sheekh, waa mahadsantahay. Mid kalaa jirta iyada ku riyootay sheekh oo iyada safar u dhintay.
Soo daa.
Waxaa waaye iyadana waxay tiri nin oo adiga xoog leh oo cayilan ayaa waxay tiri mar walbo wuxuu sameeyay tiri meel aan taaganaya tiri wuxuu sameynaya tiri sawir ugu dhejinaya tiri markaan wejiga.
Sawir ah?
Aniga waa xijaabanaya tiri, haa.
Haye.
Mar telefoon ugu sawiraya tiri.
Waa gartay.
Mar kasta oo sawiro wuu af duubanaya tiri.
Waa iga duubanaya, waa gartay.
Waa af duubanaa, waa iyadoo af duubanaaba.
Alxamdulilah, waa i af duubanaa.
Haa.
Waa gartay.
Waa iyadaa tiri meel geenaya tiri oo macnaha qolod geenaya tiri markaan niman ku jiraan.
Waa gartay.
Qolkii nimanka ka buuxaan ay geenaa, qolkii nimanka ka buuxaan. Marka ninkaas markuu af duubanaya tiri wiil ayaga la dhashay aniga cunugkeyga ah ayaa mar walba waxay tiri meesha taagan.
Waa gartay.
Wuu igu eeganaya tiri, wuu igu fiirinaa, ma kala hadlaayo.
Waa gartay.
Waxay tiri waa afduubaa ninkii, waa iyadaa qolod dhex geenaya tiri. Qolka marka la dhex geeyo nimankii qolka waa loo jeedaa loo moogay waxba uga samayn karaan idhaahda.
Waa gartay.
Ma dhowr mar markay saas oo ii geeyey, laakiin aanan soo baxsi waxaas dambe aanan arkin, laakiin nimankan waxay igu samaynaynin. Markii ugu dambeysay waxay dhacday waa kasoo waxay tiri wuxuu yimid tiri ninka marka hore jidka yaa duuban jiray, ugu sawiri jiray. Maalintaba gurigooda jooga ay tiri, mafahanti?
Waa gartay.
Guri anaga aan degnayn laakiin aan kasoo guurnay ee tilmaantay daashkaas aan joognay tiri, adinka dhanaa joogtiin tiri. Ninkii wuu yimid, anoo ordayaan ku imaaha idhaahday, riyada kugu dhacay maaha. Marka hadda markaas riyo uma maleeyay tiri, riyo ahaan muu sii fakirayso. Waxaan leeyahay tiri hooyoy, ninkii afduuba jiray oo riyada aan marwalba ku arki jiray oo riyadii ku dhibi jiray, hooy maanta leefuu ku yimid aan ku dhahay tiri.
Waa riyo dhexdeeda le waa laakiin.
Haddana riyo lee waayaa.
Waa gartay.
Hooyo, ninkii afduuba jiray mar walba oo soo arki moogeed maanta leefuu ku yimid. Tan kale hooyo wuxuu la socdaa habaryaroo la socdaa iyo ninkeeda.
Haye.
Ebel jidka afduuba jiray, hooyo maanta habar ninkeeda la socdaa gurigeeda yimid ogow.
Waa gartay.
Sidii markaan saas ku ogeysiiyo daashka adiga marka gudaha ku jirtay qolkaan kugu yimid. Daashka waxay tiri uu joogaa, haddana daashkaa soo baxaysa aniga isla marka. Daashka baa soo baxay tiri sidii uu yeeli jiray oo waxay tiri sawirkii oo wejiga iga dhufaa haddana. Markuu isawiro wejiga iga dhufto oo wejigaa saa u daawan haysa marka. Wuxuu fahmaa in aniga fahmay asagana u sawiray. Waa igu soo ordaa.
Haye.
Waa fahmaa inuu sawiray, inaan fahmay uu fahmaya tiri.
Waa gartay.
Inaan fahmay markuu ifahmay jaa waxay tiri waa igu soo ordaa. Markuu igu soo ordo waxaan leeyahay tiri iga leexo, sawirkaas kaygaani ha faafinin, meel ha dhigin. Aniga waa astaranahay wejigayga waay, laakiin sawirkaas kayga ha faafinin. Aan ku dhahay dhahday. Markaas ana aan kuu sheegayo, markaa heestan aan kuu sheegayo, haddii aan kuleeyahay hooyo ninkii iyo mar walba saas aa jiray aa yimid. Markaan kuleeyahay tiri wiilkii oo walaalkeed ahay oo waa igu fiiri jiray oo leeyahay tiri shala fiiri sidaa tiri maanta aad ugu xanaaqaya tiri. Macnaha sababta aan u sheegaya camal ninka inaan sheeganin oo kuxun yahay tiri. Aad igu xanaaqaya tiri, qolka ka baxay tiri maya hooyo waa la joogay.
Waa gartay.
Hooyada marti la joogtay, martidana waa dadkaas hadda adiga la socday kuu sheegay oo badanaa qaraabad jiri tiri hooyo iyo waxaa waaye tiri iyo ninkeedi iyo mafahanti.
Si fiican.
Naag qolka baxay tiri ii shito oo igu xanaaqay. Marka waxaan dareemaya tiri inuu kuxun yahay, waa laga qabanaya tiri wiilka wuu ku dhashee ninkaasaa kugu sameeya mar walba wuu ku tiri jiray, caawan maxuu saa ugu xanaaqsan yahay oo inaan aniga aan sheego u diidan yahay. Intaas iyadoo ereyada ay marayso waxay tiri oo haddana waxay tiri markuu sawir ugu dhufto oo haddana yaa duubanayo tiri.
Haye.
Qolkii isla qolka uu igey jiray ugeeyayo tiri. Qolka uu duuba jiray afkii oo macnaha ugu afduuba jiray ugey jiray markuu igey maanta qolkii waxaa dhex joogo wiilkaas ila dhashay aniga.
Waa gartay, abtigeeda.
Oo maya, kan aniga aan dhalay oo curadkeyga ayaa.
Haa, kan ayada la dhashtay, haa, kan ayada la dhashtay oo ku daawan jiray.
Haa, ku daawan jiray. Markaan xanaaqay caawan xanaaqay ayaa haddana qolkii ugu horeeyo. Marka riyadaas aad aan uga cabsaday tiri hooyo wiilkaas ila dhashay oo saas ugu fiirsanaya intaas waa. Marka riyada way dhamaatay. Marka waxay tiri hooyo shiiqa mar walba weydii jirtay riyadaas ii weydii.
Aniga riyooyinkaa waa i dhibaateeyeen walaa mara badan aan kuwa aan macnaha ku raadinay intaa maqneed oo mar walba markay riyada oo riya arka ay dhahdo oo aan saas kugula soo noqonayay. Markii dambe markaas riyada adiga dhowr maray ee saas isugu tagtay. Markaas ilaa macnaha labada fad aan ku sheegay iyo hal kaloo riyo iidan aad uga sii daran oo aad uga sii murug badan, waa saddexdaas riyo aad noo dhibtay mafahanti macaan khayr Allah ku siiye. Marka middaas saddexaadna taa ku dari karo ku dari lahaa ku dara oo kugu daraa.
Horta maya walaal, horta qaali ah, horta riyadan waa dheeraatay kow dheh.
Sax.
Riyadanu aaday u dheeraatay. Riyada markay dheeraatana fasiraadeeda way isku dhex yaacaysaa, ma fahantay?
Si fiican.
Riyada minallahi xaggeeda ka socota waa midda gaaban oo fahamkeeduna aad u fudud yahay.
Sax.
Tan way isku laalaabayaysaa. Marka su'aalaan kaa weydiinayaa, haba iska dheeraatee, waxaan ku weydiinayaa wiilal oo wiilkaasi asxaab la yihiin miyaa guriga yimaada mise wiilkaas saaxiib ma laha?
Waa leeyahay, haa, waa leeyahay.
Guriga ma imaadaan?
Haa, ayaantan hadda ma arkin, laakiin dhibkii waa imaan jireen.
Horta asxaabtaas qof ka mid ah ayaa gabadhaana isha ku haaya, ma fahantay?
Sax.
Xumaatana uguma haaye, qof haddee dabeecadeeda iyo maaqan wanaageeda ii sheeg adiga uu aad uga helay, mustaqbal uu ka doonaya.
Waa gartay.
Wiilkana asxaabtiisuu la safan yahay qofkaas aan kuu sheegayo.
Sax.
Gabadhana dad qaraabada ahaa lala doonayaa, yacni amaba guursan doono, ma fahantay, mustaqbalka.
Sax. Si fiican.
Ama walaalka ama walaasha, dad oo yacni qaraabada ah ayaa lala rabaa, adig la rabtiin, isagana asxaabtiisuu la rabaa, ma fahantay?
Si fiican.
Marka haddiiba barnaamijkaas uu jiray wayna dheeraatay, Ilaahay kheer ha uga dhigo. Riyadaas riyo wanaagsan waaye, ayada uma xumo maadaama gabar ay tahay,
Sax.
wiilashaasna ay jiraan. Xumaatada lama raadinaye, mustaqbal baa laga raadinaya, laakiin wiilkana
Waa la yaabnaba anaga wiilkaas walaalkeeda waxaas afduufaas iyo waxaas uu ku fiirsanaayo. Markay ii sheegtay naftigayada uga naxay.
wiilkaasna haddee qof oo asaga garanaysa uu raalli uu ka yahay oo dhaqankiis iyo dabeecadiisa uu ka heli doono waaye. Laakiin hadda labada wiilkaas iyo gabadhaada, wiil walaalkeeda iyo iyada soo iskuma fiicna hadda, yacni inta
Haa, wuu jecel yahay, iyada uu jecel yahay ku dhahay.
bes barnaamijka saas waaye, xumaato ma aha, Ilaah khayr ka dhigo. Hadda koola aad ii garaacoyo, labadan leh ha ka ahaato maadaama ummad kale khadka ay ku jirto, insha Allah.
Waayo sheekh, jazaaka Allah, dhib maa kala kalaan ku weydiinayo.
Insha Allah walahi, asalaamu calaykum. Ilaa iyo shan kool aa isoo garaacay, hadday nasiib leeyihiin hadday kusoo celinayaan. Gabadhan riyadeeda way dheereed, waaba lasoo galay. Gabadhii Kenya waa umalaynayaan. Asalaamu calaykum.
Asha.
Gabadhii Kenya miya?
Haa, waa soo laabtay.
Haye.
Marka Sheekh, habeen kalena waxaa jirtay inaan ku riyooday. Waxaa isleeyahay guriga waxaa jooga nin oo dumaashadeyda odageyga la dhashay wiilkiisa. Waxay dhaheen gurigaan waxbaa ku jira, gurigeygay ka wadaan, waxbaa gurigaan ku jira, odayga soo baxay. Haye, marka sidaas dhaheen isla markiiba aniga waxaan arkay gabar yaroo oo sidaan qiyaasa gabar yar ani aan dhalada ugu egtahay, laakiin markaas ayada ilama aha, qiyaasana awlaadeedu bay kamid tahay gabadha saan ah tahay. Gabadhii waxaan leeyahay wax yaroo madow oo saa sida dabeesha maaragtay adiga dhulka banaan ee sida baadiyaha oo kale, dabeesha markay saa u wareegsanayso duruuliye la dhaama kasho.
Si fiican waa aqaanaa, haa, saas u wareeganayso, kor u baxayso.
Haa, dabeesha marka way gaaban tahay, kor uma baxayso, waa yarta, waa ilma madow tahay, saas bay u wareegsanaysaa, gabadha eryanaysaa, gabadha way arkaysaa wax eryanaya, way cararaysaa, wixii way ka daba eryanayaan. Annagaan arkay marka. Markaas intan kale xawaaji waaweyn soo qaatay, ay kursin afka saaray, waan la daba cararay, waan la cararay, waan la cararay. Markay iga gabadhii bahalkii iga baxsadeen, gabadhi keligeed la socotay iisoo laabatay. Marka waxaan usoo galay dumar badana meel fadhiyo, hooyadayna ay la joogto, hooyo ay kamid tahay. Markaasaa waxaan ugu sheegayay waxaad akrisatiin dikriga tawxiidka sida laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, huwa aan leeyahay ayaa u sheegaya. Intii baan kusoo kacay.
Gurigaaga dad xanuuno ruuxi joogo, xanuuno ruuxii qaba maa joogo?
Markasay sheekh, wax oo hadda lagu jiro wax ka hadleen oo la ogyahay wax ku jiraan ma laha.
Okay, ma laga yaabaa inaad adiga meelo badan wax ka rajaynaysid?
Sidee camal shaqo iyo waxyaalahaasa?
Ama shaqo ama safar ama ballan oo lagaa qaaday iyo wax xun aad sugaysid ma jiraan?
Maya, maya, Sheekh.
Okay. Marka waxaad samaynaysaa cunugtaada gabadh u ekeed oo la ceyrsanaya adi aad arkaysay, gabadhaasi soo kuma joogto?
Sheekh, waa ii joogtaa gabadha kalena, gabar aad u oyso, aad u kulkulul oo 24-ka saac afka isku qabanaynin, maray ooynaysay, maray carruurta la dagaalaysay, maray dadka ay sidaysa la galaan.
Meeqa jir waaye? Meeqa jir waaye?
Aniga 5 jir, hadda 5-ta sano u dhamaatay.
Gabadhaas hala quraamiyo insha Allah. Gabadhaas quraan saar bal. Adigaana quraan saaraa, cid kale ma aha, ma fahantay? Maadaama kal xawaajiga adigaa usoo qaadatay, adiga ayaa ka adkaan kara gabadhaada. Jilbaha u laabo. Qofka oo qur'aanka kuu saarayo waxbuu kaa rajaynayaa, niyadiisaba inay joogto lagama yaabo. Maxaa lagu siin doonaa, maxay sacadan kuugu wacday ayaa laga yaabaa inay isdhahaan dadka qaar, ma fahantay? Laakiin adiga qof baa kaa xanuunsan, waxaaga si niyad ah baad u samaynaysaa, si kal iyo lab ayaad u samaynaysaa. Wixii Ilaahay ku baray gabadhaasi habeenkii saar, habeen kasta saar insha Allah. Markay seexato Ilaahay wuu kuu caafinaya, ooyinta way joojinaysaa insha Allah.
Sheekh, jazaak Allah khayr.
Shukran, asalaamu calaykum. Riyadaani aad bay u dheer tahay, gabadhan waa ka xumahay. Waxaan aad u codsan lahay inay ila soo hadasho, riyadan ay ka soo hadasho. Way dheer tahay, tii kow aan ka bilaabay ayaan ka hadlaya. Midda kale ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum. Waa gabadhii Khatreel dhahay, riyadeeda ayaan sheegaya. Alo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, waa Sheekh Riimi Channel. Fasiraadda riyooyinka ayaan ku guda jiraa.
Waa Cabdirasaaq, waxaan kaaga soo hadlayaa magaalada Kismaayo. Laga yaabo inaad xasuusato wiil dhalinyaro oo dhexdaas kusoo wici jiray oo intada inta badan muuqaalada wax kaala hadli jiray.
Kismaayo, Kismaayo, maasha Allah saaxiib, waa laga yaabaa. Soo dhawow, hadda ma xasuusta laakiin.
Aad baan u soo qanaa adiga asxaabtaada baan ku salaamayaa. Waxaan rabay inaan balgalabta riyo aad usoo laalaabatay oo in badan ii wareerisay, weliba saameyn igu leh intuu alla kaa garantay insha Allah wax iga dhahdo.
Soo daa. Soo daa.
Walaalow, sanadka 2021-da bishii sagaalaad, hooyada Allah u naxariistee xilliga ayuu ajasheeda yimid in badan oo ay markaa xanuunsanayd oo sariir ay saarnayd kadib. Marka dhimashadeedii kadib waxaa igu soo laalaabatay riyo ah qaabkay ku dhimatay ama siday ahayd oo xanuunkii ahayd iyo sakaraadkii ay maraysay iyo noocu jiradeedii ahaa ayaa waxay ahayd in badan inay riyada iigu imaanaysay saa noocaas oo kale ah. Mar iyadoo isla riyada dhexdeeda aan leeyahay way ku dhimanaysaa oo kale, oo haddana jiradii laftirkeedii ay sideedii u dhimanayso. Mararka qaar iyadoo sidii ka yara qurxoon laakiin weli jiradii ay hayso. Marka dhacdo noocaas oo kale oo weliba aad ilaa 2 sano hadda laga joogo igu soo laalaabatay.
Waa gartay.
Marka mararka qaarna way jirtaayo si toos ah anoo markaa qalbiga ku hayo haweenada qaar oo kale, marka qaar aan weydiiyo kale riyada dhexdeeda xaaladay ku sugan tahay, wax noocaas oo kale ah. Kadibna igu tiraahdo hooyo waan jannaysnaho, alla janno ayuu igeliyo, meel qurux badan ayaan ku suganahay. Laakiin waxay igaga badnayd waa dhacdadaasi oo qaabkay ku dhimatay ama dhowr jeer ayadoo riyada dhexdeeda ku dhimanayso oo isla sakaraadkii un ah weye waxa igu saameynta badnayd aan arkay.
Horta walaal qaali ah, qofka kaa geeriyooday haddii aad arkaysid isaga oo sidii uu ku geeriyooday ama uu dhimanayo amaba uu xanuunsanayo ama marba horta dhibaa jiro, kow dheh.
Haye.
Dhibka macnaha inay ay ahlu janno tahay ama ahlu naar tahay kama hadlaayo, laakiin dadka oo arkaayo ayaa dhib ay ka jiraan.
Sax.
Haddii waalidkaaga qof wax u bixiya aad adiga ahayd, laba macno unbay noqonay.
Sax wey.
Haddii waalidkaa wax aadan u bixinayninna midka saddexaad waaye.
Haye.
Labada wax ay noqonayso waxaa waaye, waalidka haddii uu jiro deyn lagu lahaa amaba dardaaran uu ka tegay haddii ay jirto, waad arkaysaa waxaasoo dhanba. Qofka mawtida ah, qofka reer adduunyaha ah, markii uu noolaa uu ku kalsoonaa unbuu haddana arkaya, cid kastana ma aragto. Waxa horta aad u arkaysid Ii sheeg adiga hooyadaa jeclaa amaba ayada ayaa ku jecleed, ma fahantay?
Aan kaa dhexgalay gura dambeynteedana horta waa yaraankeeda.
Maasha Allah, way ku jecleed. Marka fariino ayaa lagu soo farayaa, fariinihii waad fahmi la'dahay. Haddii deyn lagu lahaa maamada ay jirto, waad baaraysaa, ama dardaaran ay ka tagtay haddii uu jiro waad baaraysaa. Kuwaas ayaa lagu dhaqaaqayaa in la fuliyo. Macnaha kuwaad waa macnahaas.
Sax weeye.
Macno labaad ayaa jiro oo ah in adiga wax kaa qaldan yihiin, in adiga ma garanaysaa, ii sheeg adiga hooyadaa korba iska saaraynin, in adiga lagugu jiro tadkira ahaan amaba xasuus ahaan aad u arkaysid si waalidka, ileen iyaga oo noolna waa laga ducaystaa, iyaga oo dhintana waa laga ducaystaa, aad uga ducaysatid culeysyada adiga aad maraysid si aad ma garanaysaa waalidkaaga ducadiis aad ugu gudubtid, waa lagu xasuusinaya.
Aad iyo aad.
Waa micnaha labaad.
Sax weeye, aad baan kuu fahmay.
Micnaha saddexaadna, maamada Soomaalida waa las yaqaanaa oo ii sheeg adiga haddii dad badan ay jiraan, aniga ma hebelowbu wax ma bixiye, ani maxaa wax u bixiya ayay dhahayaan. Hooyada sadaqa jaariye ah xataa hal kutub Allaha ka dhige ku magacaw. Waa haddii tii kow aan kaaga bilaabay waaye, oo haddii wax aad u bixin jirtay kuma jirto micnaha saddexaad, laakiin haddii wax aadan u bixin jirin micnaha saddexaad wuu soo galayaa in waalidka wax loo bixiyo. Ma fahamtay?
Aad baan kuu fahmay.
Marka waa sidaas, haddaad wax u bixin jirtay.
Marka sheekana aad bay umahadsan tahay. Qodobadaas waa wada fahmay wax bixintaasi. Inta horta Ilaahay iga soo qaado tabar ah waan dadaalayay oo waxaan bixin kara iyo waxaan sadaqa jaariya ugu dari kara way jirtaa. Ilaahay ha u aqbalo.
Aamiin.
Laakiin hal arrin ay jirto hadda hadalkaagana aan ka dhex dhadhamiyo ahay. Intii horta dadka ugu kalsoonay maanta ugu jecesho yaraankeedina ama hal sariir aan ka seexanaynay oo weliba sakaraadkeedina aan aad ugu dhowaa, qur-aanka daari jiray, weliba kursiygana ay ku dhigtan jirto, ay seexan jirtay, oon anigana aad u jeclaa.
Maasha Allah, maasha maasha Allah,
Waxaa weeye hal arrina u ballan qaadaa jirta, weliba Ilaahay markaasi kuwa in badan aan ku jecel jiray, waxayna ahayd oo aan ku dhigi jiray oo weliba kelmad sideeda ii sheegaya oo ah oo intaad noloshaada haddii Alla sakaraadkan kaa qaado in ehelkaagi iyo caruurtaadi iyo awlaadaada aad dhex joogto sidii aan ku jecleen aad nala ahaanayso, si aad dhimatana inaynan qabri kugu ciloonaynin oo aan markaasi kusoo xusuusanayno aan kaa warqabayno.
waa gartay.
Waa macquul midaan hadda aad tiri inaan xoogaha aniga ku yara gaabiyey ama dadaal xumo ay jirto.
Exactly.
Arrinkaasaa laga yaabaa hadda waxaan tuhmayay inay tahay oo ballankaasi aan qaaday xoogaha inaan ka yara jirto si aan inugu geeyo.
Ka gaabisay. Maasha Allah, barabbi waaba sidaas insha Allah, adaaba isha ka tuuray, taasayna u badan tahay. Bal wixii aad ballan qaaday, wixii tabartaada, bal dadaal insha Allah, sidaad adiga aad ku booqan laheed, aad ku xiriirin laheed, aad magaranaysaa dee waka insha Allah, dee waxba laguma sheegayo mooho.
Sax sax, aad bay umahadsantahay, waan ku fahmay.
Okay walaalkay, shukran, hadaa mudan.
Jazaaka Allah adigii bal insha Allah asxaabtana ducada insha Allah bal igu soo kaalay.
Shukran. Haye walaalkay, shukran insha Allah. Haye, asalaamu calaykum. Maanta waa maalintii commentiga aan janis loo helaynin saan u malaynayo. Reer Kismaayo Ilaahay ha wanaajiyo. Gabadhii Qatra la dhahay way igu dheeraatay riyadeeda. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa fiicanay walqali, alxamdulilah. Riyo soo daa. Codkaaga aad u gaaban yahay. Maxaa dhahday? Waxaan ku riyooday guri islaan gabar saaxiibteeda ah gurigeeda u socdo.
Raashinaan wadaa kuleyka ayadoo maqan tahay. Markaan gurigooda aado, ganjeelkii oo furan tahay isagaa. Markaas cunugan ku qaylina, waxaan dhahay idinka oo idin furan yahay, maxaa jira? Markaan soo bax haddana waxaan arkaa idintii oo ballaqan oo cadceeda iftiinaysa. Marka waxaan dhahay idid waaba xiriyeen, maxaa u furmay haddana? Waa fiirnaa kitaabka halaysan yahay miya, banaanka oo baxaa iftiin oo leeyahay bacdi habeen labaad.
Aftiin ah.
Haa, iftiin oo cadda 15 saxiix marka.
Maasha Allah. Ma dhamaysatay?
Haa.
Gabadha saaxiibtaada ma nooshahay hadda?
Haa.
Masla joogtiin?
Wallahi laakiin saxaafad ma lihaa sii joognaa saxaafad.
Miska warhaysiin aan ka wadaa. Masla joogtiin waxaan ku leeyahay miska warhaysiin, mis booqataan?
Haa, aad iyo aad.
Horta maasha Allah, dhexdiina sadaaqa ayaa taasho, sadaaqa yacni ii sheeg adiga, sadaaqa saaxiibtinimo dhab ah ayaa jirta, ma fahantay? Insha Allah sidaad aakhir sidaad adduunyo aad uga saaxiibteen, aakhirana janno inaad ugu saaxiibteen ayaan rajaynaya, ma fahantay?
Allah Ilaahay.
Haddii waxyaalo mugdi mugdi ah mar idin soo dhexgaleen, ayada amaba adiga, shaki jiro, ha la iscafiyo. Shakigaas ma jiro, been waa, dad baa ma garanaysaa isku kiindiraayo. Qalbigiina waa saafi, waa nadiif adiga iyo ayadabo, laakiin cadow baa ma garanaysaa xoogoo shux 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 yar idinku wada, ma fahantay? Waxa adiga riyada lagu tusaayana adiga ayaa ma garanaysaa xoogoo qoftaas ka yara degan. Marka si aad ileen af isdhaafay ammaan ma keenaa la dhahaa, haddii iyada xumaato ay kuu bilowdo, adigiina qalad qalad ku saxay noqohe, laakiin adiga ayaa ka yara degan oo ka yacni ii sheeg adiga ka waaya aragsan. Marka riyadan waxaad u arkaysid waxaa laguu sheegayaa in saafi qalbigaaga aad ka dhigtid, ayadana ay ka dhigto, aydan isku xumaanin intaad dunida aad joogtaan insha Allah.
Halka lagu ku
Ha, laakiin codkaaga waa gaaban yahay, ku darso.
Habeenka xidhankan hooyadii oo lugta go'san oo laydhahaayo
Hooyaday oo
oo lugta ka go'an.
Lugta ka go'an, yani run ahaan ma uga go'an tahay mise markaas riyaday ka go'day?
Riyada le waa.
Ma joogtaa hooyada?
Haa, way joogtaa. Markaa waxaan dhahaa keen cudurka inuu ku faafo aa laga cabsanaaye, soo celi isbitaal. Isbitaalkan geynaa, waa laga oolaa, waxaa lay dhahaa alxamdulilah cudurka ma ku faafo, way fiican tahay, wado.
Okay, hooyadaa wiilal may dhashay, wiilal?
Haa, labo.
Labo. Labada qof dowladda ku jira miyaa jiro mise goonigooda u shaqaystaan?
May, goonigooda u shaqaystaa labadooda.
Qof xukuumadda u shaqeeya kuma jira maho?
Maya, maya.
Walaaladeedna hooyada abtiyaalkaaga meeqa waaye mise wax uma joogaan?
Way dibadday jiraan, ma joogaan.
Intay jiraan?
Dibadday joogaan, ma joogaan Xamar, ma joogaan.
Miska warhaayaan?
Haa.
Haye, gabdhana gabdho meeqay dhashay?
Gabdho saddexaa nahay.
Yaa ugu weyn, adigaa mise?
Haa, anaa ugu weyn.
Okay, maamada qaraabadeeda la goynayaa, ma fahantay? Maamada qaraabadeeda hala xiriiriyo, hadday wiilasha yihiin, haddii idinka aad tihiin, haddii ilmihiina qaar ka mid ah abtiyaashooda qaar ka mid ay la dagaashan yihiin, intaba hala baabi'iyo, ha laysku wanaagsanaado. Hooyada qaraabadeeda ayaa ma garanaysaa qaar ka mid ah ayaa la goynaya, ciddii goynaysana ma aqaana, bal hala baaro insha Allah. Aamiin walaashay, dhammaanteena jannada firdaws Allah noo wada barakeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum. Ya Allah. Okay, 20 daqiiqo ayaa dhiman. 20kaas daqiiqo riyooyinkan ayaan ma garanaysaa gudagalaynaa. Asalaamu calaykum sheekh, mar kale waxaan ku riyooday dhowr mar aniga oo meel saaran aniyo ilmahayga, mar geed mar dabaq, oona ka baqaayo inaan ka dhacno oo ka deganayno, laakiin markii iigu dambeysay waan kornay meel dheer guriga kor ku yaala, guriga kor ku yaalana waan degnay. Allaha ha ku barakeeyo, ii soo fasir. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Riyadaani waa riyo wanaagsan, adigiyo awlaadaada mustaqbal wanaagsan ayaa ma garanaysaa idiin dambeeyo iyo nolol heer sare ah insha Allah biidnillahi alkariim. Haddeertaan nolosha waa la dala dhacaysaan, xoogoo qof ayaa jiro, waxbaa jiro, ii sheeg adiga, insha Allah waad ka bixi doontaan, nolol wanaagsan oo yacni sare ayaad ku noolaan doontaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waayahay, gabadhan riyadeeda waa u fasiray, loof aan u saaro. Assalaamu calaykum sheekh, riyada Kobaha aan lahaan jiray oo iga dhammaaday oo cusub anoo xiran ayaan ku riyooday dhowr mar, socodkoodana aan u bogaayo. Iisoo fasir, kheer Allaha ku siiyee. Waxaan ahay hooyo garoob ah. Marka hore guri wanaagsan Allah kuu sahlo. Riyadani laba micno ayay noqon kartaa. Micnaha koowaad, haddii nin hore a isfurteen uu jiro, ninkii ayaad ku noqonaysaa. Haddii kalente ninkii aad ku qabi jiray haddii wanaagsanaa, nin dabeecadihiisa leh ayaad ma garanaysaa heli doontaa. Haddii nin xun uu ahaa, nin dabeecadiisa ka wanaagsan oo adiga aad ku degi aad ku xasili doontid ayaad helaysaa. Hadduu ku fiicnaa, yacni nin ka sii fiican ayaad helaysaa. Haddii uu kii hore kaa xumaa, nin ka wanaagsan ayaad helaysaa. Okay, haddii kii hore kuu soo laabto, noloshii hore aad ku nacbeed nolol kale ka sii wanaagsan ayuu ku gelin doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Gabadhan iyadan loof ayaan u saaray. Sheekh, ii sheeg riyada aabbahay oo ileh dagaal. Riyada aabbahay oo ileh ila dagaal. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Aabbaha oo ku leh ila dagaal inuu nool yahay inuu dhintay iisoo sheeg, walaal qaali ah. Okay, riyada kaleente. Asalaamu calaykum Sheekh, Allah ku barakeeyo. Iisoo fasir, waxaan ku riyooday habaryartay naag duq ah waaye. Haye, waxaan ku riyooday iyada oo dhalayso wiil, waxaana caawinaysay walaasheed oo dhimatay. Anigana waxaan ku idhi, waa ayo wiilka? Riyadan aan kusoo celiyo, ma fahmin. Habaryartay marka hore waa naag weyn. Waxaan ku riyooday iyada oo dhalayso wiil, waxaana caawinayo walaasheeda oo dhimatay. Marka walaasheeda ma hooyadaa baa mise waa habaryartaa kale? Intaas inaan fahmo waa rabaa. Walaasheeda oo dhimatay, anigana waxaan ku dhahay, waa ayo wiilka? Aabooy lisa habaryartay. Waa fahmi la ahay, wiilka aabbihiisana ma aha wiilkiisa aabooy aabbihiisa habaryartay. Riyadan waxaan jeclahay in la iigu soo celiyo insha Allah. Riyadan waa fahmi la ahay, waayo riyada markii toos loo fahmayo maba la maqlaayo, aad war ku celin kartid ayay wanaagsan tahay. Laakiin qofka hadduu wax dheer soo qoro oo ii sheeg adiga akhriskaba uu ku dhibaayo, dhibkeeda ayay leedahay. Marka insha Allah riyadan ha laygu soo celiyo haddii oo lagu soo celin karo. Gabar ayaa jirtay ee WhatsAppka iga soo wacaysay, mana kasaayey in waqti ay helayso in kale. Sweden waaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, markaad isoo wacaysay kool kale ayaan ku jiray, riyo ayaan fasirayay. Soo dhawow, Sheekh Riimi waay.
Waa dhowaa Sheekh Riimi, salaada intaan ka dugtay ma isugi kartaa? Maqribka iga tagaaya.
Bese ani hadda saacaddii way dhammaatay, maadaama WhatsAppkayga aad haysatid, insha Allah bacda almaqrib isoo wac, anagana maqribkaan isku sii diyaarinaynay insha Allah.
Haye, idinka maqrib maxaa idinkaga dhimo?
Waaba la joogaabo, 12-kii waaye, 12-kii waaye.
Haye, anina salaada iga madooban haysa, waa kugu soo celinaa marka nus saac markay cawada idin tahay mase ka horan soo waca?
Maya, nus saac ma aha, 9-ka fiidnimo markay anaga noo tahay na soo qabo insha Allah, 9-ka fiidnimo.
3 saac baa ka wadaa?
Aa, 3 saacaan ka wadaa.
Haye, haddii Ilaah yidhaah, haye.
Axibatii fillaah, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay neef shidaan ay ka hadlan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajifin Allah xaggiisa ka Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.